Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Weligaa ma maqashay qof walaalka ah oo adiga aad soo dhowaysatay oo hooyada iyo aabbaha ay dhaleen haddii uu kuu galo qaabkan arxandarrada ah? Xitaa ma aha laba qof oo gaal oo walaalo ah, waa laba qof oo muslimiin oo walaalo ah. Haweenaydan waxay walaasheeda ku samaysay iyo sababta ay ugu samaysay haddii aad ogaato, waxaa kugu dhici doona layaab iyo amakaag. Waxaadna dhihi doontaa adduunyo intaan jooga tanna inaan maqla ma ii dhinneed, waayo adduunyada wax walba waa lagu arkaa wejiga Ilaahay mooyaane. Dhacdadan aniga ilaahay hadda sida aan u yaabanahay inaad u yaabi doontid ayaan rajaynayaa. Insha Allahu muuqaalkii la dhammayso, balse daawade, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka inaad like ii saarto haddii aad horay ugula joogtay. Waana idiga mahad celinayaa sidii muuqaalka hore aad like ku saarteen. Insha Allahu kanna waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad like saari doontaan. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Gabadha qisadeennu ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Sayma Khan. Gabadhani iyada iyo familkeeda waxay ku noolaayeen waddanka Netherland, waxayna Sayma nolosheeda inta ugu badan ay ku soo qaadatay waddankaasi Netherland. Iyadu familkeeda waxay ka koobnaayeen walaalaheeda iyo waalidiinteeda iyo walaasheeda markaasi lagu magacaabo Saba. Saba iyo Sayma waxay kala weynaayeen 7 sana. Dabcan Sayma ayaa waxay weynayday 7, waxayna ka weynayday Saba. Markii Saba ay jirtay da'da 18-ka sana, familkan oo dhan waxay u soo guureen magaalada loo yaqaana Luton oo ka tirsan waddanka UK. Sannado yar markay halkaasi ku noolaayeen, sannadkii 2009-kii Sayma guurkeeda ayaa la qorsheeyey. Sayma waxay isguursadeen nin waddanka Bakistaan u dhashay oo lagu magacaabo Xafiis. Dabcan gabdhahan iyo familkooda waxay ka soo jeedaan waddanka Bakistaan, sidaa darteedana ninkaas ay isguursadeen Sayma. Sayma markii ninkaas isguursadeen, ninkii waxay deg deg u keentay waddankeeda UK oo iyada hadda ay ku nooshahay, waxayna halkaasi ka bilaabeen noloshooda. Dabcan Sayma aad bay ugu faraxsaneeday nolosheeda. Isla markii ay guursatayna waxay noqotay hooyo uur leh. Xafiisna halkaasi markuu yimaaday wuxuu helay shaqo, shaqadaas oo ah taxi driver. Dhab ahaantii nolosha waxay ahayd nolol qurux badan. Labadani qofna waxay ahayn laba qof oo aad isku jecel. Sannado yar kadibna Sayma waxay iyada ay dhashay afar canug. Dhanka kale markaan fiirinno Saba, iyadana waxay raadinaysa shaqo looyarnimo, waayo iyadu waxay ahayd rajadeeda ugu weyn inay noqoto looyar. Laakiin shaqadaasi marka iyada ay dalbatay waa laga soo diiyey, sababtoo ah jaamacaddeedu maysan soo dhammaysanin. Sidaa darteedana Saba shaqadii qareennimada sidaasi ay ku weysay, waxayna go'aan ku gaartay si hadhowkan mustaqbalka ay u hesho shaqadaasi qareennimada inay bilaawdo shaqada markaasi caawinta dadka masaakiinta ah, halkaasina training badan ay ku qaadato. Shaqadii ayay bilowday, nolosheedana sidaas ayay eeday. Laakiin Saba waxay la nooleeday walaasheeda Sayma, waxayna u timaaday markii canuga labaad iyada ay dhalaysay. Xilligaasi ay walaasheeda u timaaday, sababta ugu weyn ee walaasheeda ay ugu timaadayna waxay eeday inay markaas ay caawiso, maadaama ilmooley ay noqotay Sayma. Sidaasay iskula joogeen, waqtina way shaqaysanaysay Saba, waqtina waxaa weeyaan walaasheeda ay ilmaha la caawi jirtay. Laakiin arrin la yaab leh oo fajac ah ayaa dhici doontaa. Intaa kadibna haweenaydan loo yaqaana Sayma inta ay ilmaha dhalaysay iyada way shaqaysan jirtay, xitaa ninkeedana wuu shaqaysan jir, sidaan hore idigu soo sheegayba. Maadaama labadani qof ay shaqaysanayeen, Sayma waxay ninkeeda u soo jeedisay inay gataan guri weyn ayna ka gataan waddanka UK iyaga hadda ay ku nool yihiin. Ninkeediina wuxuu dhahay, aniga intaan shaqeey lacag waan hayaa, adiguna igu soo darso. Sidaa darteedana waxay iibsadeen guri aad u ballaaran waddanka UK gudihiisa, gaar ahaan magaaladii ay ku noolaayeen. Xaqiiqadii Sayma gurigii cusbaa markay gateen oo ay soo degeen aad bay ugu faraxsaneeday nolosheeda. Shaqadeeda ay iska wadatay. Walaasheeda Sabana sidoo kale halkaa way la soo degtay, maadaama markii horeba intii ilmaha ay dhadhalaysay ay la kori jirtay, haddana weli sidii ay ula joogtaa.
Laakiin isla sannadkani 2016-dii waxaa dhacday dhacdo aad iyo aad u yaab badan. Haddaba siday wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd May 23-deeda sannadkii 2016-dii, Sayma gurigii cusbaaye ee ay soo degtay dadkii jaarka la ahaa waxaa ku dhacday tacsi aad iyo aad u xanuun badan. Taasina waxay keentay Sayma iyo dad badan oo jaar iyaga la ah inay halkaasi u cararaan. Tacsidii ayayna ku mashquushay, waxayna ilmihii ugu tagatay walaasheedii ka yareed ee Saba. Sayma iyo dad badan oo jaarkii ahaa waxay tacsidii u raaceen masaajidka ku yaalla magaalada bartamaheeda. Magaalada Luuton bartamaheeda ayuu ku yaallaa masaajidkaasi. Dabcan dad badan oo Soomaali oo halkaasi joogan inay yaqaanaan ayaan filayaa. Tacsidii intay ku maqneeday, saacadduna ay ku beegneeday 11-kii PM, Sayma mar un wuxuu message ugu imaaday oo qoraala walaasheeda Saba. Waxay ku tidhaahday: "Inantaadii ugu yareeday ilmaha aad iyo aad bay u ooynaysaa, iyadu way jiifo laadahay. Waxaan dareemayaa inay yaro xanuunsanayso. Dabcan degdeg ku imow si iyada markaasi ay u huruddo oo caano adigana u siiso oo naasaha aad u nuujiso." Waxay ku tidhaahday walaasheedii: "Haya, degdeg ayaan ku imaanayaa." Saymana isla markiiba markii qoraalka walaasheeda ay ugu soo jawaabtay way soo baxday, maadaama inanteedii yar ay ka oonaysay. Saacaddu markay ahayd 11-kii 7 daqiiqa PM, xilli damba waxay timaaday gurigeeda. Sayma gurigeeda ayay ku soo laabatay. Dabcan 20 daqiiqa markay ka soo wareegatay oo saacaddu ay tahay 11-ka 27 daqiiqa PM-na, waxay Saba ay wacday booliska. Nambarka booliska UK oo ah 99 ayay wacday. Dabcan Saba waxay ku tidhaahday booliska: "Degdeg gurigeenna u imaaday," iyadoo adreeska siisay. Waxayna tidhaahday: "Halkaasi waxaa ka dhacday xaalad degdeg ah, ambalaasna soo qaataa." Saacaddu markay ahayd 11-ka 38 daqiiqa PM, booliska ayaa soo gaaray halkaasi. Waxayna halkaa markay soo gaareen ay ku arkeen arrin aad iyo aad u xanuun badan, Sayma oo dhex jiifta mawjado dhiig ah. Markay arkeen, isla markiiba waxaa waraysi laga qaaday Saba. Waxaa la yidhaahday: "Maxaa ku dhacay gabadhani halkani sidaani u dhex jiifta dhiigga?" Intaa kadibna Saba waxay tidhaahday: "Walaashay Sayma markii yidhidda kore ay ka soo gashay, anigana waxaan uga hor imaaday jaranjarada. Kadibna waa naxay," ayay dhahday. "Mar unna waxaan arkay walaashay oo dhulka jiifta, hareeraheedan dhiig badan uu daadanaya. Waxaan isku dayay dhiiggii inaan ka joojiyey, laakiinse waan awoodi waay. Sidaa darteed ayaan boolis ku soo wacay," ayay dhahday. Waxaa lagu dhahay: "Waa maxay walaashaa waxa xooggan ee sidaani u dhaawacay?" Iyadu waxay tidhaahda: "Waxaan u malaynayaa shay hareeraheeda yaalla inuu dhaawacay." Sarkaaladda halkaasi joogto ciidamada ka mideeda waxay tidhaahday: "Shay hareeraheeda yaalla qaabkan iyada uma dhaawici kara ee waxaa jira arrin kale, amaba waxaa laga yaabaa qof iyada inuu sidaani u dhaawacay." Isla markiiba Sayma waxaa lagu qaaday ambalaasta. Daqiiqadeer kadibna waxaa la soo xaqiijiyey marxuumaddu iyada inay dhimatay, Ilaahay u naxariistee. Intaa kadibna boolisku waxay warbixin ka bixiyeen markii gurigii ay soo gaarayeen goobta faldembiyeedku ka dhacay sida ay heeday. Waxay sheegeen albaabka kore ee guriga inuu xirnaa, sidoo kalena daaqadda guriga inay jajabneeday. Waxay kaloo sheegeen albaabka dambe ee guriga inuu furnaa. Maadaama qofka keliya ee goobjoog ahaa ay aheeday Saba, waxaa warbixinna iyo su'aalo kale oo waraysi ah laga qaaday haweenaydan lagu magacaabo Saba. Saba markii waraysi kale laga qaaday, iyadu waxay sheegtay arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waxay tidhaahday: "Guriga waxaa soo galay tuug, daaqadda waxa jijibiyeyna waa asiga, waayo aniga xitaa waan arkayay," dhahday. "Wuxuuna guriga ka qaatay waxyaabo badan oo qaali ah. Walaashay xitaa qofka sidaan u galay asiga weeyaan," ayay tidhaahday. Intaa kadibna iyaga oo dembibaarayaashii booliska yaaban ayaa waxay fiiriyeen CCTV-da jaarka ku xidhan, laakiin wax caddaymo way ka waayeen. Dadkii oo dhan way yaaban yihiin. Dadka maalintaasi aad ku yaabanaa waxaa ka mid ah haweenaydan lagu magacaabo Khadiija Maalik oo jaar laheeday Sayma. Sayma hooyadeedan waxay tidhaahday: "Gabadhayda tuug sidaan uma dilayee wax kale ayaa jiro." Dadku su'aalo badan ay isweydiinayaan: tuug haddii gurigan uu soo galay, waay Sayma kaligeed uu sidaan ugu dilay? Tuug inta badan haddii guriguu soo gala wax ayuu qaataa, kadibna wuu iska baxaa. Laakiin Haddii uu wax dilayo xitaa dad badan ayuu dilaaye, maxaa hal qof keliya qaabkan xanuunka badan loogu dilayaa? Ilaa iyo hadda qisada waxaa ku jira halxiraalo la yaab leh oo ay adag tahay sida looga jawaabo. Intiina ugu badanna waan dareemayaa inaad dembibaarayaal tihiin iyo cidda dembigana ku lug yeelan karto. Iska qiyaas haddaba halkani markaaad marayso. Intaa kadibna waxaa warbixin soo saaray qoladii laabka wax ku baaraysay. Waxaynu warbixin ka soo saareen meydka Sayma, waxaana laga soo sheegay arrin aad iyo aad la yaab u leh. Waxaa la sheegay jidhkeedu 68 jeer in mindi lagu dhuftay, taas oo caddaynaysa iyada in markaasi uu qof markaasi ka dambeeyey dilkeedu. Taariikhdu markay eeday Mey 25-teedii sannadkii 2016-dii, waxay bilaabeen booliska inay markaasi waraysiyo kala duwan ay ka qaadaan haweenaydan lagu magacaabo Sayma familkeeda. Waxaana Sayma familkeeda ka muuqatayba murugo zaa'id ah. Taasina waxay keentay dembibaarayaashu, maadaama iyagu aysan goobjoog ahayn Sayma ninkeeda iyo waalidiinteedaba, arrintan iyo gabadha janaasadeedan ay ku mashquulsan yihiin, inaysan waraysi ka qaadin. Laakiin waxaa waraysiyo kala duwan laga qaaday Sayma qaraabadeedii kala. Dhammaantoodana iyagu waxay dhaheen, annagu goobjoog kama ahayn wax halkaasi ka dhacay, mana ogayn. Intaa kadibna waxay dembibaarayaashu xoogga ay saareen Sabba, maadaama ahayd qofka keliya halkaasi goobjoog ka ah xilligay wax dhacayeen. Iyadiina mar kasta waxay ku celcelinaysaa un keliya sheekadii hore oo aheeday guriga tuug ayaa soo galay, walaashay wax sidaas u dilayn waa tuug. Laakiin dembibaarayaashu aad bay u shakisan yihiin. Iyadoo shakiga sidaas looga qabo Sabba ayaa waxay maalintii walaasheeda tacsideeda ay ka soo wareegatay 3 maalin un keliya, dadkii oo dhanna arrintii ay la kurbaysan yihiin oo waxa sidaanay falka u sameeyey dhammaantood ay su'aalo iska weyddiinayaan, ayaa waxay iska aaday Sabba shaqadeeda. Taasina waxay keentay in laga shakiyo oo dadkii oo dhan indhaha ay ku soo jeediyaan dabaalnimadeeda. Taasina waxay keentay iyadu si deg deg inay mar kale booliiska u soo qabtaan oo la keena qolka dembi baarista. Waxaana la saaray bareeshar aad u ballaaran oo xooggan. Waxaana markana lahay, dilkan haddii aad sheegi weyso cidda ka dambaysay, adiguun keliya ayaa ka dambeeya. Waxayna sheegtay arrin aad iyo aad la yaab u leh. Waxay tidhaahda, waan xishoonaya, arrintaasi ma sheegi karo. Laakiin waxaa la lahay, waad ku qasban tahay inaad sheegto waxaad og tahay. Waxay tidhaahday, walaashay waxaa dili ninkeeda, sababtuu u dilayna waxa weeyaan iyadu wuxuu ogaaday inay niman kale xiriir la leedahay. Haddaba warkaasi si loo baaro loona caddeeyo, waxaa isla markiiba dembibaarayaashu ay soo qaateen teleefonkii marxuumadda dhimatay ee Sayma, waxayna ka baareen iyadu inay xidhiiro kaliya waxyaabaha ay laheeday. Waana laga waayey wax xidhiir inaysan lahayn oo iyadu ay ku been abuurinayso walaasheeda ayaa la ogaaday. Waxaana la wacay Sayma ninkeeda ee lagu magacaabaya Xafiis, waxaana wax laga weyddiiyey inuu runta ka sheegay xaaskiisii dhimatay asiga inuu wax ku tuunsanayo in kale. Wuxuu dhahay, iyadu waxay ii dhashay afar canug, 34 sanno jir ayay aheeday, waxayna aheeday qof aad u wanaagsan. Marxuumadda dhimatay ma rabo inaan afkayga been ugu sheego, wax xumaan aanan weligay kuma arkin, ayuu dhahay. Waxaana meeshaasi ka caddaatay gabadhan waxa ay sheegayso inay beenteeda ay tahay. Maadaama hadda Sabba aad iyo aad looga shakisan yahay, waxay bilaabeen booliiska inay gurigii ay dib ugu laabtaan. Gurigii dhacdada ka dhacday markay dib ugu laabteen, waxay bilaabeen gurigii meel kasta inay ka baaraan. Markay meelo badan ay ka baareen, ugu dambayntii waxay dembibaarayaashu ay aad u baareen meesha ay Sabba jiifanaysay. Waxaana laga helay arrin aad iyo aad muhiim waa sariirta Sabba ay jiifanaysa hoosteeda. Waxaa laga helay boorsooyinka qashinka lagu qaado oo ay ku dhex jiraan dhar madow oo dhiig leh. Dhiigga halkaasi wuu ku angegay. Waxaa kaloo laga helay mindi markaasi dhiig leh. Waxaa kaloo halkaasi laga helay warqad risiid ah oo iyada markaas ay ku soo gadatay mindi, waxaana ay ka soo gadatay dukaan aad u weyn oo lagu magacaabo Tesco Store oo iyada u dhowaa. Intaa kadibna waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey dhiiggii meesha mindida korkeeda ku hallaabay. Markii dhiiggii baaritaan xooggan lagu sameeyeyna, wuxuu soo maadgareeyey DNA-da marxuumadda dhimatay, Ilaahay u naxariistee. Sidoo kalena waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey mindida farihii ugu dambeeyey ee taabtay, waxaana farihii DNA-doodii ay soo maadgaraysay DNA-da Saba, taas oo xaqiijinaysa waxa walaasheeda dilay inay tahay Saba. Dembibaarayaasha iyo booliska waddanka UK intaa uun keliya uguma harine, waxay soo qaadeen warqaddii risiidka eeday, waxayna tageen Tesco store. Halkaa markay tageenna CCTV-dii ku xirneed ayay fiiriyeen, waxaana la ogaaday taariikhdu markay May 16-keedii sannadkii 2016-dii meeshaasi loo yaqaano Tesco store iyada inay ka soo gadatay mindida. Waa isbuuc ka hor intaysan dhiman Sayma. Muuqaalkaa CCTV-da ay duubteen waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim oo lagu haayo. Arrimahaasi iyo caddaymahaasi markii lagu helay, dadkii aad bay u yaabeen, la yaab dartiisana juuqda ayay gabeen. Intaa kadibna taariikhdu markay ku beegneeday May 31-deedii sannadkii 2016-dii waa la xiray Saba. Arrinta la yaabkale waxaa weeyaan, markii iyada garbaduub loo xiray Saba aad bay u qaylisay, wayna oynaysay, waxayna dhehaysay: "Walaashay anigu waan jeclahay, aad ayaan u jeclahay walaashaydii dhimatay." Oohinteedii qaylideedana aad baa loola yaabo maalintii, laakiin dhab ahaantii hadda shallaay waxba ma tarayso. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay ogaadaan waxa haweenaydan ku dhiirigeliyey in markaasi walaasheeda ay disho. Waa maxay sirta xanuunka badan leh ee ka dambaysa walaasheeda inay qaabkaasi xanuunka badan leh ay u disho? Waxay ka qaadeen teleefankeedii Saba. Teleefankeedii markay fiiriyeenna waxay ogaadeen sir aad iyo aad la yaab u leh oo argagax badan. Sirta ay ogaadeenna waxa weeyaan Saba inay xidhiir la laheeday ninkii iyada markaasi dumaashigeeda ahaa ama walaasheeda qabay ee loo yaqiinay Xafiis. Xafiis iyadana waxay isdhaafsan jireen masajo jacayl ah oo la yaab leh. Masajyaday isdhaafsan jireen waxaa ka mid ah, Saba waxay u qortay masajkani aad iyo aadka la yaabku leh: "Anigu haddii aan awood u lahaa lahaa qalbigayga inaan soo qaado, waxaan ku tusi lahaa oo adigana aad arki laheeday waxay nolosha saxda micnaheedu ay tahay." Masajka kale iyada ay u qortay waxaa ka mid ah: "Wax dhiba ma lahan adigu qaabka xun ee aad igula dhaqantay. Adduunyadan cid cid qasbi karta ma lahan, noloshaydana cid beddeli karta ma lahan. Jacaylkayga mar walba ee adigaan kuu qabo maalin kas wuu igu sii siyaadayaa." Arrintani waxay caddaynaysaa Saba inay ninkani aad u jecleeday. Ninkii walaasheeda qabiyada inay jacayl waali u qaadayay caddaynaysaa dabcan. Saba markii lasoo hordhigay caddaymihii iyada lagu haayey, wax walba way qiratay, maadaama hadda aysan waxba u qarsoonayn oo wax walba la ogaaday. Waxay sheegtay iyadu: "Anigii Xafiis waxaan xidhiir lahayn muddo 4 sano ah, sannadka 2012-dii ilaa iyo maantoo dhacdada ay dhacday oo ah sannadkii 2016-da ayaan xidhiir lahayn," ayay dhahday. Waxay dhahday xidhiirkeennu wuxuu bilowday walaashay Sayma markay igu dhelaysay canugiisa labaad. Waxay dhahday laga bilaabo xilligaasi oo ah sannadkii 2012-dii, anigii asiga waxaan u kulmi jirnay si sir ah. Wuxuu asiga igu qaadi jiray gaarigiisa, waxaana markaasi aan aadi jirnay meelaha kale, waxaana soo samayn jirnay xidhiir physical ah. Waxay dhahday sannadkani 2016-dii bishii labaad ee Febraayo ayaan anigu waxaan isku arkay inaan uur leeyahay. Kadibna markii uurkii aan isku arkay asiga ayaan u sheegay. Xafiisna wuu baxay, wuxuu u tegay shiikh, shiikhaas oo ka mid ah culummada muslimiinta ee jooga magaaladani ka tirsan waddanka UK. Shiikhiina wuxuu markaasi weyddiiyey: "Maxay diinta Islaamka ay ka qabtaa haddii aan isla guursado laba gabdhood oo walaalo ah oo isku hooyo isku aabba ah?" Waxaa lahay marka shiikhiina uu sheegay: "Adigu diinta Islaamka makuu banaynayso laba gabdhood oo walaala inaad hal mar isla guursato. Mid fur, midna guurso, sidaas sameey ama midka tanaasul ayaa lagu dhahay adiga." Markii arrintaasi loo soo sheegay asiga aad iyo aad buu markaas stress ugu dhacay Xafiis. Xafiisna wuxuu markaasi xaqiiqsaday inuu sameeyey qalad aad u weyn, noloshiisana uu ka galay iyo mustaqbalkiisa nolosha iyo ilmihiisaba. Xaaskiisana inuu khiyaana ayuu ogaaday markaa. Intaa kadibna wuxuu igu amray asiga inaan ilmaha iska soo rido. Markii ilmahan iska soo riday kadib uu xaqiiqsaday asiga, wuxuu go'aan ku gaaray inuu xidhiirkii jaro. Markuu xidhiirkii jaray kadibna aniga aad ayaan ugu xumaaday arrintaasi. Xidhiirka markuu ii jarayba aniga waxaan bilaabay inaan xiqdi iyo xaasidnimo u qaado walaashay.
Anigoo markas nafsaddeydii iyo shayddaanka iga sheekaynayeen, walaashaa darteeda ayaa waxaasoo dhan ay kugu dhacayaan. Ninkaanna jacayl waali ayaan u qaaday, taas oo ka dhigan walaashay inaan aniga ka masayri jiray. Dabcan waxaan go'aan ku gaaray marka inaan asiga ku dhaho, "Waan isdilayaa, ogow." Asiga markii saas aan ku dhahayna wuxuu bilaabay inuu i xidhiiriyo, laakiin sidii hore weli iima ahan ninkani. Haddaba si uu aniga keligay igu ahaado, waxaan go'aan ku gaaray walaashay sidii aan u dili lahaa. Tillaabooyin badan iyo iskudayo badan ayaan ku fikiray. Iskudaygii ugu horreeyay aan ku fikiray waxay ahayd walaashay inaan sixro. Waxaana go'aan aan ku gaaray isla markiiba inaan la xidhiiro nin markaasi waddankeen Bakistaan ku sugan, ninkaasoo sixiroolo ah. Ninkii waxaan u diray lacag gaarayso 5000 oo bawndhi, waxaana ka codsaday qaabkii walaashii uu ku dili lahaa inuu igala shaqeeyo. Laakiin asigoo ninkii arrintii waxba waa igala qabo waaye sixroolaha ahaa. Tillaabada labaad ee aan qaaday waxay ahayd Google-ka ayaan ku baaray sida loo helo sunta maska lagu dilo. Markii aan baarayna waxaan ogaaday iyadu inaysan suurtagal ii noqonaynin. Tillaabada saddexaad ee aan ku fikiri waxaa weeyaan iyadu inaan middi ku dilo oo aan gaado. Laakiin waxaan is dhahay, iyadu haddii aad disho oo middi aad ku disho, dadkii jaarka ayaa ku arkaya. Laakiin waxaan go'aan ku gaaray inaan gaado iyadoo markaasi dadka jaarka ay kala maqan yihiin. Xilliga igu habbooneed ee iyada inaan dila ay noqotayna waxay aheeday habeenkii tacsiida ay aheedee taariikhdu ay ku beegneeday May 23-deedii. Habeenkaa waxay aheeday habeenkii ugu fursadda fiicneed ee nafsaddeydii shayddaanba ay igula taliyeen inaan walaashii dilo, waayo habeenkaas dadkii jaarka oo dhan waxayba aadeenba tacsidaa. Habeenkaa marka qorshaha aan dejiye waxay eeday iyada inaan waco. Markii ay timaado weli intay dadka jaarka tacsida ay ku maqan yihiinna, iyada inaan gadaal ugu imaado, kadibna aan dilo. Sidii ayaan sameeyey oo iyadu waan wacay. Gabarna kama xanuunsanayn oo been ayay aheeday. Inta iyada ay soo socotayna aniga waan diyaar garow, midida ayaan soo qaatay, dharkii madoobaa ayaana xirtay. Dharkaas oo hadhow kale waxaan isdhahay dhiiggu si fiican uguma soo muuqan karo, sida ayaana dharka madow u xirtay. Iyadu markay imaatay oo aan dareemayba, isla markiiba nalalka ayaan dami, gadaal ayaana ugu imaaday, mindida ayaana geliyey. 68 jeer ayaana sidaasi ku geli mindida. Xitaa waxay dhahday aniga oo dareemay iyada inay dhimato waan ku waday, si hadhow kale iyada aysan naf ugu soo noqoninba. Intaa markii aan sameeyey, isla markiiba dharkii madowga ayaan iska beddel faldambiyeedkan ku geystay. Boorsadii ayaan geli mindidii wixii oo dhan. Markii aan gelin sariirteeda hoosteeda ayaan ku qari, kadibna waan qabaystay, dhar kale oo nadiif ayaan gashtay. Kadibna daaqadda ayaan jijibiyey, albaabka weynna waan xiray ee guriga, albaabka dambe ee gurigan waan furay, si hadhow kale ay u dareemaan booliska inuu guriga tuug soo galay. Aniga markii intaasba aan sameeyey, waxaan degdeg ku wacay booliska. Booliska markii aan wacayna, sidaas ayaan ugu jilayay ayay dhahday, oo waxaan iska dhigay guriga inuu tuug soo galay. Dhab ahaantii dhacdadani waxay noqotay dhacdo aad u xanuun badan. Sidoo kale waxay baariyaashu ay qabteen ninka lagu magacaabo Xafiis. Xafiisna waxa wax laga weyddiiyey, haweenaydan waxa ay sheegayso sax miyaa? Haa ayuu dhahay, muddo 4 sana ayaan iyada la socday ayuu dhahay. Wuxuuna dhahay iyada ayaa i jeclaatay oo aan iska reebi waayey ayuu dhahay. Anigana shayddaan ayaa i qaaday oo anigoo markaas xiriir la samaynayo oo weliba physical contact la samaynaya ayaan arkay ayuu dhahay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Taariikhdu markeeda Oktoobar 24-teedii sannadkii 2016-dii, xaakimka loo yaqaano Christopher ugu dambayntii wuxuu qaatay go'aanka haweenaydani walaasheeda qaabkaasi xanuunka badan u dishay, waxaana iyada lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo sii diin sharafeed qaadan karta markii 22 sano xabsiga ay ku qaadato. Laakiin Xafiis asigu lama xirin, waxayna maxkamaddu sheegtay haweenaydan iyada keligeeda inay dilka ku kacday. Xafiis asiga haddii uu dilka wax ka samay lahaa amaba uu la qorshay lahaa, waa la xukumi lahaa ayay dhahday maxkamaddu. Waxayna sheegtay maxkamaddu asiga inuu dilka beri ka yahay, taasina waxay keentay in la xukumi waayo. Laakiin Xafiis markii halkaasi la joogay aad buu u oynayey, wuxuuna dhahay anigu maanta shallay ayaan joogaa, shallaay waxba ma tarto. Xafiis haddii markii haweenaydan ay u soo bandhiganaysay xidhiirka oo ay jeclaanaysay amaba ay isku jirjircinaysay markuu arkayey Hadduu diidi lahaa oo Ilaahay ka cabsoo lahaa, maanta xaaskiisa muusan ku weyseen, laakiin qadar Alla ayay aheeday. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsoo waayo, sidaa ayaa ku dambayso. Xafiis maanta waxaaba ugu daranba in la xiri waayo. Ceeb adduunye meel uu joogo ma lahan, aakhirana cadaabkii Allah ayaa ka dambeeyo. Waa dhacdo aad u xanuun badan dhab ahaantii, waana dhacdo cibro qaadasho ah. Cid kastoo Ilaahay wax uu ka xaaraantimay samayso amaba arrin sidaas u foolxun samayso, sidaas ayuu adduunyada shallaay ugu noolaanayaa. Xafiis waxaaba u roonaa lahayd asiga oo la xiro, waayo hadda muxuu arkayaa? Ilmihiisa oo hooyadooda sababtaas ama ficilkaas xun uu sameey darteeda u dhimata ayuu arkayaa. Maanta marka nolol uu adduunyada ku joogo maba qabo, amaba raaxo adduunyada uu ku joogo maba haystaba. Haddaba haddii aan su'aal ku weydiiyo, annaga oo diiniyan fiirinayn iyo diinteenna waxay ka qabto, Xafiis ma dhihi karnaa waa dembiile, wuxuuna markaasi mutaystaa arrintan in loo dilo amaba loo xiro? Insha Allahu culummada soo weydiiya arrintaasi. Wixii idinka idila tahayna commenti hoose ku soo qora su'aashaasi jawaabteed haddii Ilaahay idmo. Haga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.